أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 119aad ee Suurat Lancaam, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 134 ee isla suuradda. Wamaa lakum anlaa ta'kuluu mima dukira smullahi calayhi waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayh. Wamaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, anlaa ta'kuluu, fii anlaa ta'kuluu, inaydan ka cunin, mimaa shay qaarkii dukira la xusay ismullaahi ilaah magicii calayhi calaa dabxihi marka la gowracayey, walxaal qad fasala uu caddeeyey allee lakum idinka maa wixii xarama uu xarimay calaykum dushiinna uu ka xarimay ayuu idiin caddeeyey, ilaa maa shay mooye udurirtum laydiin dhibaato geliyey ilayhi ilaa aklihi cunitaankii. Waina kaiiran in badan layudiluuna way luminayaan biahwaa'ihim hawadooda ayay ku luminayaan bigayri cilmin cilmi la'aan. Ina rabbaka Rabbigaa huwa asaga aclamu aad u yaqaanaa bilmuctadiina kuwa xadgudbayuu aad u yaqaanaa. Wadaruu ka taga alima dembi ka taga, daahira alimi dembikiisa muuqda ka taga iyo wabaatinahu kan qarsoonba. Ina aladiina qolada yaksibuuna shaqaysanayey alima dembi sayujuzowna waxaa lagu abaalini bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwii gurtay. Walaa ta'kuluu ha cunina mimaa shay qaarkii lam yudkar aan la xusin ismullaahi ilaah magicii calayhi calaa dabxihi gowriciisa aan lagu xusin. Wa innahu cunitaankaasi la fisqun daacadii oo laga baxo weeye. Waina shayaaiina shaydaanadana la yuuxuuna way u sheegayaan ilaa wliyaa'ihim saaxiibbadooda ayay u waxyoonayaan liyujaadiluukum inay idinla murmaan darteeda. Wain adactumuuhum haddii aad warkooda yeeshaan innakum idinka la mushrikuuna mushrikiin baa tihi. Waxaa noo dembeeyey oo Ilaah uu ka soo warramay subxaanahu wa tacaala isagoo radinayo qoladii rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Muxamed wuxuu asagu dilanaa waa xalaal buu leeyahay, wuxuu Ilaah dilana waa xaaraan buu leeyahay. Arrintaasuu Rabbi radiyey subxaanahu wa tacaala. Raddigii buu Rabbi wadaayoo Ilaah wuxuu leeyahay, war shay markii la gowracayay magaca Alla lagu xusay isla markaana gowriciisa uu sharci yahay inaad cuntadiisa diiddaan sax ma aha, waa khaldantihi. Ee shayga in la diido ku habboon waxa weeye shayga markii la gowracayo magaca Alla aan lagu xusin ee magaca asnaam iyo cid kale lagu xusay, kaasaa xaaraama, cunitaankiisana fisqi uu yahay. Amaa kii magaca Alla lagu xusay marka la gowracayey, Alla ilahay kaa xalaal weeye, inaad xarimtaanna wax bannaan ma aha, dembina weeye. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, wa dembiga kan muuqda ee kan qarsoon labadaba ka taga, isku si oga taga. Dembiga qarsoon wuxuu noqon karayaa dembiga meel aad la gashay oo cid kale ayan ku arkaynin, maye dembiga qalbiga aad ku haysato dee bannaankaba aadan keenin, waxaasoo idin dembi qarsoon weeyaa ka taga. Kan muuqdana waa kan dadka ay arkayaane. Wamaa lakum maxaa idiin sugnaaday anlaa ta'kuluu inaydan ka cunin mimaa shay qaarkii dukira la sheegay ismullaahi ilaah magicii calayhi calaa dabxihi marka la gowracayay. Waqad fasala wuxuu caddeeyey lakum idinka Alla wuxuu idin caddeeyey maa wixii xarama uu xarimay calaykum dushiinna uu ka xarimay, ilaa maa shay mooye udurirtum laidin dhibaato geliyey ilayhi ilaa aklihi cunitaankii. Waina kaiiran in badan layudiluuna dadku way luminayaan biahwaa'ihim hawadooda ayay ku luminayaan bigayri cilmin aqoon la'aan ayayna luminayaan. Ina rabbaka Rabbiga huwa isagaa aclamu aad u yaqaanaa bilmuctadiina kuwa xadgudbayo Rabbi isagaa yaqaana wuuna abaalinaya. Ee wadaruu idinku ka taga daahira alimi dembiga kan muuqda iyo wa baatinahu kan qarsoon labadaba ka taga. Ina aladiina qolada yaksibuuna shaqaysanayey alima dembi shaqaysanayey sayujuzawna waa la abaalin doonaa bimaa shay baa lagu abaalini kaanuu ay ahaayeen yaqtarifuuna kuwii kasbaday. Walaa ta'kuluu ha cunina mimaa shay qaarkii lam yudkar aan la xusin ismullaahi ilaah magicii aan lagu xusin calayhi markii la gowracayey. Wa innahu cunitaankaas shay magacii alle aan lagu gowracin in wax laga cunaana la fisqun taacadii oo laga baxo weeye. Waina shayaaiina shaydaanada la yuuxuuna way u waxyoonayaan ilaa wliyaa'ihim saaxiibbadooda ayaa waxay idinkula murmi lahaayeen ayay u sheegayaan liyujaadiluukum si ay idinla murmaan. Wain adactumuuhum haddii aad warkooda yeeshaanna innakum idinka la mushrikuuna kuwa gaaloobay ayaad noqonaysaan. Awaman ruux kaana ahaadee meytan mid dhintay oo fa axyaynaahu annagu aan noolaynayo wajacalnaa aan u yeellay lahu qofkaasi nuuran iftiin, iftiinka oo yamshi uu soconayo bihi iftiinka uu ku soconayo finnaasi dadka dhexdii, kaman axad miyuu la mid yahay maaluhu tilmaantiisa fi dulumaati mugdiyaala ku dhex sugan, laysa aan ahayn bikhaarijin mid ka baxayo minhaa dulumaadka.
Kadaalika sidaa xumaanta loogu qurxiyey si lamida ayaa zuyina waxaa loo qurxiyey lilkaafiriina cidda gaalowday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalayey. Wakadaalika siday xumaanta u samaynayaan ayaan jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo walba mid ay ku sugan yihiin akaabira mujrimiiha, dembiilayaashooda kuwa ugu waaweyn, liyamkuruu si ay khayaano u sameeyaan fiiha magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna khayaanina maayaan ilaa bianfusihim naftooda mooye, wamaa yashcuruuna mana oga. Bini aadamka ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tamhiilka bixinaya iyo tashbiih, wuxuuna leeyahay dadku laba qayb weeye. Qaar way nool yihiin, ayagoo dhintay ayuu Rabbi nooleeyey, adduunyaduu keenay, isla markaa iimaan buu ku nooleeyey. Qofkaa iimaanka uu ku nooleeyey, waxyiga iyo diinta uu soo dejiyey, xaqa uu fahansiiyey, ee adduunyada inta uu joogo iftiin buu ku socdaa. Meeshuu marayo, wixii uu xalaala, waxa ka xaaraama, waxa uu dhaqana, waxaan dhaqan ahayn, Ilah waa u caddeeyey, waana waa caddahay, waa iftiinkaasu ku socdaa. Iyo qof mugdi ku dhex jiro, mugdiga waa gaalnimo iyo jahli, wax u bannaan iyo wax ka xaaraamay midna ma yaqaano, meel uu ku socdo iyo meeluu ka socdo ma yaqaano, adduunyadan xikmadii loo keena ma yaqaano, cidda keentay ma yaqaano, hadduu adduunyada ka tago meeshuu aadayo war kama hayo. Labadaa ma siman yihiin? Alla ilahay aad bay u kala fog yihiin. Waa yahay. Haddaba qolada noocaas ah ayaa inta badan magaalooyinka madax ka ah, oo meesha qolada madaxda looga dhigayo qoladaas weeyaane si dembiga ay u badsadaan, ilaa markay xaqii ka jeedsadeen, caasigaroobeen, Ilaah wax la yidhaahdo istidraaj ayuu ku sameeyey. Yacnii adduunyadii ayuu u waasiciyey. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shayin, falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markay xaqii diideen oo halmaameen, waxaan u furnay shay walba albaabadiisa, hadday adduunyo ahaan lahayd, hadday macaasi iyo xumaan ahaan lahayd, hadduu fisqi ahaan lahaa, albaabadii baan u furnay. Markaan u furnay kadibna hal mar ayaan qabannay iyuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Awaman axad kaana ahaade meytan, meyd buu ahaa oo diin buusan haysanin, fa axyaynaahu, annagaa noolaynoo diin baan u soo dejinnay. Wa jacalnaa lahu, waxaan u yeellay qofkii meyd siduu u ahaa nuuran iftiin oo yamshi uu soconayo bihi, iftiinka ayuu ku soconay fi nnaasi dadka dhexdiisa, diinta loo soo dejiyo weeye. Kaman qof miyuu la mid yahay maaluhu tilmaanta uu qofkaa leeyahay fi dulumaati mugdiyaala mid ku sugan uu yahay, laysa aan ahayn bikhaarijin mid ka baxaya minhaa mugdiyaasha aan ka baxaynin. Kadaalika siday mugdiyaasha ugu jiraan ayaa zuyina waxaa loo qurxiyey lilkaafiriina cidda gaalowday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii samaynayey. Wakadaalika siday xumaanta u samaynayaan si lamida ayaan jacalnaa waxaan yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kasta mid ay ku sugan yihiin akaabira mujrimiiha, dembiilayaashooda kuwii ugu waaweynaa, liyamkuruu si ay khayaano u sameeyaan fiiha magaalada dhexdeeda. Wamaa yamkuruuna mana dhagrayaan ilaa bianfusihim, naftooda way waxay lugoynayaan, wamaa yashcuruuna mana dareensana. Waidaa jaa'athum markay u timaaddo aayatun aayad, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina rumayni mayno xataa nu'taa ilaa nala siiyo midla maa shay wax lamidee uutiya la siiyey rusulullaahi ilaah rusushiisa wixii la siiyey wax lamida. Allaahu alle ayaa aclamu aad u yaqaanaa xaysu meesha yajcalu uu yeelayo risaalatahu, risaaladiisa meesha uu yeelayo Rabbi baa yaqaanaa. Sayusiibu aladiina qoladii waxaa ku dhici doonaa ajramuu dembiga sameeyey saqaalun dulli ayaa cinda Allaahi ilaah agti kaga dhici doona iyo wa cadaabun cadaabka oo shadiidun daran bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna kuwii dhagray. Faman yurid illaahu ilaah cidda uu la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo yashrax wuxuu u waasicini sadrahu qalbigiisu lilislaami islaamnimada u waasicini. Waman yurid qofka uu doono alla an yudilahu inuu baadiyeeyo yajcal wuxuu yeeli sadrahu qalbigiisa dayiqan mid cidhiiri oo xarajan cidhiiriga uu daran yahay, kaannamaa yascadu sida asagoo fuulaya fi samaa'i xagga sare. Kadaalika sidaas dhibaatada ay ugu dhacday ayuu yajcalullaahu alle wuxuu yeelayaa alrijsa cadaabka cala aladiina qoladii mid ku sugan laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Wa haadaa warkaasina siraatu rabbika Rabbigaa waddadiisi weeye mustaqiiman xalay tahay mid toosan. Qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayadihii ayaan liqowmin qolo u caddaynay, qolada oo yadakkaruuna waana qaadanayo. Qoladaa caasigaraysan islamarkaana madaxda looga dhigay adduunyadana loogu raaxeeyey, marka diin loo sheego waxay leeyihiin wax diinoon qaadanaynaa lama arko, hal dariiqaan ku qaadanaynaa oo maxay tahay? Rusushii Ilaah uu soo diray waxa uu siiyey annagana waa inala siiyaa. Oo rususha alle muxuu siiyey? Rasuuluu ka dhigay, diinuu ku soo dejiyey, annagaba hana lagu soo dejiyo diin. Yacni waa waxaa mustaxiil ah, iimaankoodii baa waxay ku xirayaan waxaan suuroobaynin. Ma dhici kartaa bini aadamka o dhan nin walba rasuul in laga dhigo?
Ee cid walba haddii rasuul laga dhigo, yaa rasuul loo noqonaya? Marka rasuulka qof baa noqdaa, dadka kalena qoladii loo soo diray weeye rasuulka. Waxay yidhaahdeen inaan diin qaadanno haddii la doonayo, wixii rususha la siiye waa in nala siiyaa. Markaasuu Rabbi u jawaabayo, wuxuu leeyahay risaaladu dee cid walba kuma habboona, qof gaar ahaaneed ayaa ku habboonoo Ilaah u yaqaana. Ilaahna waa yaqaanaa risaaladiisa meesha uu dhigayo. Qolada sidaa u hadlayana walla dulli baa u dambeeya, adduunyadana dulli, aakharana dulli ka weyn ayay geli doonaan. Sideedana hidaayada Rabbi baa haya. Cidduu hidaaye Rabbi la doono, qalbigiisa waasac hidaayada diinta inuu qaato, inuu ku dhaqmo, inuu gaalnimada naco, arrimahaasuu Rabbi qalbigiisa u waasicini. Diinta iyo qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda wax walba waa kala sahlan yahay. Qofka inuu baadiyoobo Rabbi uu ku doonay in la baadiyeeyaana qofka asagaa markii hore khiyaarkeeda leh. Baadinimadaasi qofkii doortaana Ilaah wuxuu leeyahay qalbigiisa diinta wuxuu oga dhigayaa ciriiri, wuxuusan yeeli karinba. Sida adigoon qalab haysanin samada u duul haddii lagu yidhahdo ka warran, ma yeeli kartid. Taasoo kale ay la mid noqoni. Waa yahay. Haddaba qalbigiisa inuu sidaa noqdo waxaa keenaya hidaayadii Rabbi iyo diintaa uu soo dejiyey ayuu icraad ku sameeyey, dhammaystiray, wuu ka jeedsaday, dan buusan ka lahayn, bal inuusan rumaynin ayuu ku talagalay. Waidaa jaa'athum markay u timaaddo aayatun aayad, qaaluu waxay leeyihiin lan nu'mina, rumayni mayno, xataa nu'taa ilaa nala siiyo midla maa wax lamidee uutiya la siiyey rusulullaahi, rususha Alle wax lala siiyey wax lamide waa in nala siiyaa. Allaahu Alle ayaa aclamu aad u yaqaanaa xaytu meel yajcalu uu yeelaya risaalatahu, risaaladiisa meesha uu yeelaya Rabbi asagaa yaqaana. Sayusiibu waxaa ku dhici doonaa aladiina qoladii ajramuu dembaabay sakaarun dulli ayaa ku dhici doonaa, cinda Allaahi Ilaah agtii ayuu oga dhici doonaa. Wa cadaabun cadaabna wuu ku dhici doonaa, cadaabka oo shadiidun daran. Bimaa shay sababkii ayuuna ugu dhacayaa kaanuu ay ahaayeen yamkuruuna kuwii dhagrayey. Faman yurid illaahu Alle cidda uu la doono an yahdiyahu inuu hanuuniyo, yashrax wuxuu u waasicini sadrahu qalbigiisu lilislaami, islaamnimada u waasicini. Waman yurid cidda uu doono an yudilahu inuu baadiyeeyo, yajcal wuxuu yeeli sadrahu qalbigiisa dayiqan mid cidhiiri oo xarajan cidhiirigiisa uu daran yahay, kaannamaa yasacadu sida isagoo fuulayo fi samaa'i samada fuulayoo kale. Kadaalika adiladaas siduu u caddeeyey si lamida ayuu yajcalu llaahu Alle wuxuu yeeli arrijsa cadaab cala aladiina qoladii dushooda laa yu'minuuna aan rumaynaynin. Wa haadaa sidaa lagu sheegana siraatu rabbika, Rabbigaa waddadiisi weeye, mustaqiiman xaal ay tahay mid toosan. Qad fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayadihii liqowmin qolaan u caddaynay, qolada oo yadakkaruuna waana qaadanayo. Lahum waxaa u sugan dadkii daarusalaami, mu'miniinta waxaa u sugan daarusalaami badbaadada gurigeeda, cinda rabbihim rabbigooda agtii ayay ku leeyihiin. Wa huwa Alle weliyuhum kan maamulaya weeye weligooda, bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camal falay. Qoladaa mu'miniinta ee la waaninaya waanada qaadanayo Ilaah wuxuu leeyahay Alla ilahay qoladaasi jannay gelayaan, Daarusalaam bay leeyihiin, waa daarta badbaadada. Waxay ka badbaadayaan wax kasta oo bini aadam uusan rabin. Doqni bay ka badbaadayaan, cudur ay ka badbaadayaan, risqi la'aan bay ka badbaadayaan, wax alla wixii dee nafta ay nici oo dhan waa ka badbaadayaan, wax alla waxay nafta dooni oo dhanna waa helayaan. Daarusalaam cinda rabbihim, Ilaah baana u weli oho maamulaya. Lahum qoladaa waxaa u sugan daarusalaami badbaadada gurigeeda ayaa u sugan, cinda rabbihim rabbigooda agti ayay ku leeyihiin. Wa huwa Alle weliyuhum qoladaasi weligoodii weeye, bimaa shay sababkii ayuu weli u yahay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalaya, camalkii wanaagsanaa ayay qabanayeen. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur dadka u sheeg yowma maalin yaxshuruhum khalaa'iqdoo dhan uu isu keeni doono jamiican xaalay dhammaan yihiin. Yaa macshara aljinni, jinniga jameecadiisiiyay, qad istakhartum waad badiseen, min alinsi min idlaali linsi, insiga baadiyeyntiisii ayaad badiseen. Wa qaala waxay yidhaahdeen owliyaa'uhum saaxiibadoodii oo min alinsi insi ah, rabbanaa rabbigeennow istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa qaarkanaga bibacdin qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Wa balaqnaa waxaan gaarnay ajalanaa wakhtigaannagii alladii wakhtigii ajalta aadnoo wakhtiyaysay lanaa annaga. Qaala Alle wuxuu yidhi annaaru naar ayaa mahwaakum hoyadkiinna ah, khaalidiina xaal aatiin kuwa ku waaraya fiiha naartaad ku waaraysaan, ilaa maa shay mooye shaa Allaahu Alla uu doono. Inna rabbaka Rabbigaa xakiimun Alla maamul wanaagsan weeye, caliimun cilmi badan. Wakadaalika sidaa naarta loo geliyey ayaa nuwallii waxaan madax uga dhigaynaa bacda aldaalimiina daalimiinta qaarkoodaan bacdan qaarka kale madax uga dhigaynaa, bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaysta.
أخت أبو سفيان رضي الله عنه وأرضاه.
Qiyaamaha haddii la tago makhluuqiyo idil ayaa la isu keeni, wa khaasatan bini aadam oo dhan ayaa la isu keeni.
Bini aadam iyo jinnigii baadiyeeye, shayaaiintii baadiyeysa marka la isu keeno, yaa Ilaah wuxuu weydiinayaa shayaaiintii iyo qoladii la baadiyeeyoo meesha wada taagan: shayaaiinay, bini aadam waad baadiyayseen, weliba baadiyeyntii waa ku badiseen. Yacni bini aadam intiisa badan dee ahlu naar wey, oo rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam kunkii dad hal qof ayaa ahlu janno ka ah, inta kale ahlu naar waay, waa gaaloobeen. Haddaba waad badiseen bini aadam inaad baadiyaysaan. Su'aashaa marka la weydiiyo, shayaaiin waxay ku jawaabaan ma hayaan. Insigii la baadiyeeye ayaa jawaab baarida ku jawaabaya, jawaab aad u liidato, wax jawaab aan noqonayn, iska calaacal ah. Waxay yidhahdeen: Rabbiow, annaga iyo shayaadiintan waa isku raaxaysannay. Sidee isugu raaxaysannay? Shayaadiintan dee madax baan ka dhignay oo iyagaan warkooda yeelnay oo dee waa kibrinnay. Kibirkaa aan kibrinnay madax ka dhigannay oo ayagu aan magangelaynay oo aan ku xidhnayn, arrinkaasi dee waa nagu raaxaysteen. Annagana waa ku raaxaysannayoo waxyaabo badan ayay noo fulinayeenoo markaan isu dhiibnay ayagu oo ayagu aan caabudnoon aaliha ka dhigannay, Alla ilahay waxyaabo badan ayay noo fuliyeen. Waxyaabahay noo fuliyeen waxaa ka mid ah macaasida inay noo sahleen. Yacnii adduunya haddaan joogna caasinimo noocii aan doonnaan samayn, shayaadiintaana nagu horkacaysay. Waa yahay, sidaa ayaan isugu raaxaysannay ilaa aan ka soo gaarnay wakhtigii aad noo qabato oo dhimashadeennii ah. Sidaan arrintaa u wadinaan ku dhimannay. Intaasay ku jawaabayaan. Waa su'aal, waa jawaab baarid ah, iska markaa calaacal ah. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay: dhammaantiinna ahlu naar baa tihiin, naartaadna ku waaraysaan. Kuwii baadiyoobay iyo kuwa la baadiyeeyey iyo kuwa wax baadiyoobey oo dhan naartaad wada gelaysaan, ayuu Rabbi ugu jawaabayaa. Yaa macshara aljinni wayowma wadkur, dadka u sheeg, yowma maalin yaxshuruhum alla dadka uu isu keenaya jamiican xaalay dhammaan yihiin. Yaa macshara aljinni, jinnigaa jamaacadiisii, qad istakhartum waxaad badiseen min alinsi, min idlaali linsi, insiga baadiyeyntiisii ayaad badiseen. Wa qaala waxay yidhaahdeen owliyaa'uhum, shayaadiinta kuwii saaxiibka la ahaa, min alinsi insi ah: rabbanaa rabbigeennow, istamtaca wuu raaxaystay bacdunaa qaarkanaga bibacdin, qaarka kale ayuu ku raaxaystay. Wa balagnaa waxaan gaarnay ajalanaa, wakhtigaannagii ayaan gaarnay, alladii wakhtigii ajalta aad noo wakhtiyaysay lanaa annaga. Qaala alle wuxuu yidhi: annaaru naar ayaa mahwaakum hoyadkiinna ah, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waaraya fiihaa naartaad ku waaraysaan, ilaa maa shaa allaahu, inta alla uu doono mooye, waa inta mowqifka la taagan yahay wax la mid ah. Ina rabbaka Rabbigaa xakiimun, alla maamul wanaagsan oo caliimun cilmi badan wey. Wakadalika qolada waa isdhumiyeen, soo ma aha? Dee adduunya haddii la joogo daalim daalim waa madax oga dhigaynaa. Wakadalika siday isu lumiyeen ayaan nuwallii madax oga dhigaynaa bacda aldaalimiina, daalimiinta qaarkoodaan bacdan qaarka kale madax oga dhigaynaa, bimaa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii shaqaystay. Yaa macshara aljinni, jinniga jamaacadiisii iyo walinsi, insiga jamaacadiisiiyey, alam ya'tikum miyuusan idin imaanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yaqusuuna idiin sheego calaykum dushiinna aayaatii aayadahayga, wayundiruunakum idinkaga digo liqaa'a yowmikum maalinkiinnan la kulankii haadaa ee kana. Qaaluu waxay yidhaahdeen: shahidnaa waan qirnay calaa anfusinaa, naftannadaan ku markhaati kacnay. Waqarrathum waxaa khiyaantay alxayaatu nolosha addunyaa ee liidad. Wa shahiduu waxay ku markhaati kaceen calaa anfusihim naftooda annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaaloobay. Daalika inay markhaati kacaanna xaasilun wuxuu ku dhacay an lam yakun inuusanba ahayn rabbuka Rabbiga muhlika alquraa magaalooyin mid halaaga ma aha bidulmin dulmi kuma halaago, walxaal ahluhaa dadkeeda haafiluuna ay halmaamsan yihiin. Jinnigii iyo insigii baadiyoobay ayaa labadaba Ilaah su'aal u weydiinaya. Wuxuuna weydiinayaa: soo rusul idinma aanan soo dirin, kutub soo idinma aanan soo dejinin, xaqii soo la idinma caddaynin, inaad caasigarowdaan maxaa keenay? Markaasay naftooda waxay ku markhaati kacayaan: Allay lehe Rabbiyo, wax walba waad noo sheegtay, wax naga qarsoonaa lama arko, rusul baad noo soo dirtay, diin baad noo soo dejisay, xaqii waa naloo sheegay, annagaa daalimiin ahayn. Naftooday ku markhaati kacayaan oo gaalo annagaa noqonni wey. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay inuu markhaati geliye waxaa keenaya inuu caddeeyo Ilaah inuusan halaagaynin, cidna naar geynaynin hadduusan xaqa u caddaynin. Xaqa marka loo caddeeyo caasigaroobaan keli weeye marka la cadaabayo. Waka yaa macshara aljinni, jinniga jameecadiisii iyo walinsi, insiga jameecadiisiiyey, alam ya'tikum miyuusan idin imaanin rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ah, rususha oo yaqusuuna idinkaga qisoodo calaykum dushiinna aayaatii aayadahayga idinkaga warramo, oo wayundiruunakum idinkaga digo liqaa'a yowmikum maalinkiinna la kulankii haadaa ee kana. Qaaluu waxay yidhaahdeen.
Shahidnaa, arrinkaa waan qirnay, calaa anfusinaa, naftannada dusheedaan ku qirnay. Waqarathum, waxaa khayaantay, alxayaatu, noloshii, addunyaa ee liidad. Washahiduu, waxay ku markhaati kaceen, calaa anfusihim, naftooda, annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaaloobay. Daalika, alle inuu markhaatigeliyana, xaasilun waxay ku dhacday an lam yakun, bian lam yakun inayan ahayn, rabbuka, Rabbigaa inuusan ahayn, muhlika alquraa, magaalooyin mid halaago, bidulmin, dulmi kuma halaago, walxaal ahluhaa, dadkeeda, haafiluuna, ay halmaamsan yihiin. Walikullin, qolo kastaba, darajaatun ayay leeyihiin, mimaa shay bayna ku yeesheen, camiluu, ay soo shaqeeyeen. Wamaa rabbuka, Rabbigaa, bigaafilin mid halmaamaya ma aha, camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa bini aadamka meesha la isugu keenay qof walba derajadiisuu leeyahay. Ahluljanna hadday noqdaan derajooyinkiisa ayaa derajooyinkooda ayay leeyihiinoo derajooyinkana ma sinna. Oo sideedaba dadku janno markay wada galaan hal meel ma aha waxay wada gelayaan, waa kala derajo sarreeyaan. Adduunyada siday u kala camal badnaayeen, alle ugu kala xidhnaayeen, cibaadaadkooda ugu kala badnaa ayay u kala derajo sarreeyaan. Qaar sida xidigahoo kale loo eegayaa jira, qaarna meel hoosay gelayaan. Laakiin jannaaba waxay ku fiican tahay meesha ugu hoose haddii lagu geliyo, qof kaa janna fiican inuu adduunyada joogo ma aaminaysidba, cid kaa sarraysa inay jirta ma aaminaysid, waayo wax kugu filan miya malaayiin jeer kugu filan ayuu Rabbi ku siinayaa subxaana wa tacaala. Laakiin isku derajo ma aha. Waa yahay. Qolada ahlunaarkuna waa sidaa, oo qolada ahlunaarka qofkii intuu gaaloobay gaalnimo keli ku jooga dhibaato kale aan keenin, iyo kii gaalnimo macaasi kale ku darayey, inuu diin la dagaalamo, inuu macaasi kale sameeyo ku darayay, dee isku derajo heli maayaan. Qofkaas macaasida ku daray waa ka dembi weyn yahay, waana ka cadaab kulul yahay, waana ka derajo hooseeya waka. Walikullin, mid kasta waxaa u sugan, ahlu janno iyo ahlu naar, darajaatun, derajooyin, mimaa shay dartii bayna ku yeesheen, camiluu, ay camal faleen. Wamaa rabbuka, Rabbigaa, bigaafilin mid halmaamaya ma aha, camaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Wa rabbuka, Rabbiga, alghaniyu, mid kaaftoon weeye, duraxmati, naxariis u saaxiiba. In yasha, haddii uu doono, yudhibkum, idiin tagsiini, wayastakhlif, wuxuu bedelayaa, min bacdikum, gadaashiinna, maa yashaau, wuxuu doono, kamaa ansha'akum, sida uu idinkaga abuurayba idinkuba, min duriyati qowmin, qolo carruurtooda, aakhariina ee kale. Innamaa tuucaduuna, waxaa laydinkugu goodinayana, la'aatin, mid imaanaya weeye. Wamaa antum idinka bimucjiziina, kuwa fakan kara ma tiidiin. Ilaah subxaanahu wa tacaala awalan horta cidna uma baahno, hani weeye. Aaniyan duraxma, haddana waa naxariis badan yahay. Isagoon kuu baahnayn ayuu haddana leylan wa nahaaran kuu naxariisanayaayo. Qofka isagoo caasigaroobay oo caasinimada meeshii ugu adkeed marayo yuu Rabbi wuxuu siinayaa caafimaad, nabadgelya, carruur, maal, oka ka buuxinaya. Raxmaddiisay ka mid tahay. Weliba raxmaddiisa waxaa ka mid ah qofkaas sidaa u caasigaraysa, naftu intayan qarqarada gaarin hadduu tooba keeno oo intuu tawxiidsado tooba keeno, wax alla wixii uu sameeyey ee gaalnimadii iyo wixii uu soo sameeyey o dhan waa baaba'ay, khalaas. Alislaamu yahdimu maa qablahu. Islaam wixii dembigoo ka horreeyey o dhan ayuu baabi'inayaa. Wixii wuxuu noqonayaa isagoo 90 jir gaalnimo ku gaarin hadduu soo islaamo, hadda wax uu dhashu kaluu noqonaya, khalaas, waraaqihiisa waa caddaanaya. Raxmaddiisay ka mid, duu raxma. Isla markaana duu quwatin weeyaano, hadduu doono intuu idin baabi'iyo caasinimadiinna darteeda, eber idinka dhigo, yuu cidduu doono abuuri karayaa. Isla markaana weliba dad idinka fiican ayuu abuuri karayaayo weligood aan caasinaynin. Wa rabbuka, Rabbiga, alghaniyu, alla kaaftoon weeye, cidna aan u baahnayn, duraxmati, naxariisna u saaxiiba. In yasha, hadduu doono, yudhibkum, wuu idin baabi'ini, wayastakhlif, wuu bedeli, min bacdikum, gadaashiinna, maa yashaau, cidda uu doono, kamaa ansha'akum, idinkuba siduu idinkaga abuuray, min duriyati qowmin, qolo carruurtooda, aakhariina ee kale. Idinku dee dad baa idin dhale, dadkii idin dhale awe, dadkii sii dhale awe, kuwaasaad beddel ka tihiin soo maaha? Idinka laftii inta laydin baabi'iyaa cid kale lagu beddeli karaa. Innamaa tuucaduuna, waxa laidiin sheegayana, la'aatin, mid imaanaya wey, shaki kuma jiro. Wamaa antum idinkuna bimucjiziina, kuwa fakan kara ma tihiinoo ma carari karaysaan. Wallahu aclam, sala allah wasalam.